Qalaxoo idinle shaabshaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, qiimaynayaa kaliya laab, kor iyo hoos. Ilaahay baa mahad leh. Reer Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool dadkiisa aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa reer Laascaanood, hadday yihiin shicibka qaybihiisa kala duwan, rag iyo dumar, iyo haddii ay yihiin maamulka, iyo haddii ay yihiin dhallinyarada, rag iyo dumar balee hortayda fadhiya ee wakhtiga fiican ii soo huray. Waan ka xumahay meeshii laynuugu talagalay inaanayna qaadayn. Waxaan leeyahay gobolku waa gobolkii daraawiishta, gobolku waa gobolkii gobonnimo doonka, gobolku waa gobolkii gobonnimo doonka iyo gumaysi diidka, gobolku waa gobolkii suugaanta, gobolku waa gobolkii hiddaha iyo dhaqanka. Waxaan imiday gobolkii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika diyaaradaba lagu rusheeyey. Haddii 100 sanno ka hor Haddii 100 sanno ka hor loo kala geesisanaa, isla markaana loo kala magaciyo maamuus badnaa sida loo kala calool adag yahay ee loo kala dagaalyahansan yahay, maanta waxaa loo kala awood iyo tamar badan yahay sida loo kala aqoon badan yahay. 100 sanno ka hor haddii loo kala mudnaa, isla mar ahaantana loo kala qiimo badnaa sida loo kala geel badan yahay, maanta waxaa loo kala sharaf iyo cis iyo karaamo badan yahay sida loo kala shahaadooyin sarreeyo. Hadalkii aan halkan ugu soo talagalay reer Laascaanood, farriinun baan idin gaadhsiinayaa, si weyn baan idinla hadli doonaa. Laakiin farriintaan leeyahay waa reer Laascaanoodow, waa reer Soolow, war ma tihiin reerka geelale, reerka daba yaalla, reerka geelalaa tihiin. Idinkaa dadka ugu mudan. Bay maxay u badan yihiin? Waan ixtiraamayaa intay ii taagnaayeen, laakiin suugaantayda yaan ka taataabani. Maxaan soo wada jirnoo nolosha wehel soo ahayn? Maxaan laba wacadgaloo qulubta jacayl ku weyn, xurmada ku waraabiyo, muxibbo ugu soo wangalay ahayn, wada dhaba ahayn? Maxaan caashaqa warkiisa ma jiro wadka ruux hortii waayeel ka noqdaa. Waxaan idin leeyahay gabdhaha reer Laascaanood ee ay soo hor taaganee sharaftale, waxaan leeyahay dumarow leh, ninkaad la dardaarmasaan, ninkaad la dadaalasaan, ninkaad runta daba waddaan, dawada guushuu helaa. Haddii uu raggu doqonsanaa dushiyo caaduu tagaa, haddii uu dulqaad yaraa midaan wax danqaaban iyo duqii nabaduu noqdaa. Dookhana calaf baa hagee, jacaylku kal buu degaa, kasheeda kaluu duraa, wuxuu isku soo daraa duulaan isku hayn ahayn, qulubta darmuu dhigtaa, labadan darajuu baxshaa. Haddii uu dulqaad yaraa. Maxaan idinka sheekeeyaa ee ugu muhiimsan? Soo nabadgelyada ma aha? Nabadgelyada ilaashada. Haddii dadka qaarkood ay da'doodu tahay 60 sanno, hortayda waxaa fadhiya 20 jir. Idinkaa jiilashii nolosha ah, idinkaa jiilashii horumarka ah, idinkaa mustaqbalka dalkan iyo dadkan iska leh. Ku tartama aqoonta, ku tartama waxa aad tihiin, ku tartama gobonnimada iyo halkaad bulshada Soomaaliyeed kaga suntan tihiin. Waxaan idiin arkaa reer Sool inaad tihiin dad xariira oo goba. Si weyn baa aniga ii soo dhowayseen. Sidaad ii soo dhowayseen Ilaahay carshiga ha idiinka soo dhoweeyo.
Bahda saxaafadda ee Bidhaan iyo aduu gobolkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cabdikariin na waan u mahadnaqayaa. Dalka Turkigaan tegey, maansadaa doonayseen dad badan baa weydiiyey. Markii aan tegey waxaan ku arkay oday waayeelah. Odaygii waayeelkahaa waxaa la socday ama waday wiil dhallinyaro ah oo aan ku baraarugsanayn kaalinta waalidka iyo qiimihiisa. Odayga cagahaaba bararay, wuxuu fadhiyey meel 10 tallaabo geesta badaxiiga xigta. Haddana ilmihii ama inankii waday oo bartaa taagan unbaa dhaqaaqayoo wuxuu ku idhi, "War soo kac." Waxaan ku idhi, "War ninkan aad sidan ula hadlaysaa muuna aabbaha ahay?" Sidaa markay tahay, maansada aan tiriib dhammaantiin bayna maqasheen baa laga yaabaa. Waa maansada tidhaahda Cadho Waalid baa la yidhaa. Waxay leedahay maansadu: weli dunida maad caban, kugumay caddaan talo, cidlo wehelkamaad dhigan, qofay hayntu ciisho walwal ciiray maad noqon. Cisho qurana maalmuhu dacar kuma cabsiinoo cibro kuuma tababarin, cashar kuuma dhigin adag, dadka caama iyo mudan qof la cawlan maad noqon. Cimrigaagu muu dumin, cawadaadu may gurin, xoog iyo caddaankiyo. Si fiican ma loo maqlayaa? Koluu ceelbiyood shubo, koluu dhisa cariishyada, koluu daas yar calafsado, muxuu kuu carraaboo ceeryaamo iyo dhaxan, dhada caalmadow iyo cadeed iyo kolkuu maray. Waxaan waa kalgacal iyo muxubuuna wax kala hamoodina. Ilaahay yaa mahad leh, Maxamed baa sharaf leh. Dadka af iyo dhaqan iyo isir wadaagta ah ee Soomaalida, gobol gaara, cid gaara iyo qof gaara lama hadlayo. Waxay leedahay khudbaddu, maansadu: tuyaab laba aadmi arag 1070 jeer ka soo dhaco taagadoo tagoog iyo adhax ka jabe, tuqaantuqadiiyo dhacdada waxay ka barteen tacliin. Tusmada ururkiiyo dayaxa, tusmada ururkiiyo dayaxa ciyaar kuma tegin nafluhu. Soomaalina waa tabtii.
Tashleerka damiya, waryaa, waryaa. Yaadhag casow.
Soomaalina waa tabtii. Taariikhaha soo mariya tagtada uma fiirsadaan, tirsiga maalmaha socdiyo timaaddo ma eegayaan, qarniga tegaya ee ka lumay waxbaba kama taransadaan, qorshaha tale kuma daraan, qayrkood tahaan buu socdee tallaabo ma qaadayaan, tashiga uma guuxayaan, tafiirgo' ma diidayaan, taakula ma abuurayaan, turxaan kama raynayaan, tilmaan kuma guurayaan, tasaw kama oolayaan. Dhowrtiiyo wax la soo tariya kaalmay tartan ugu jiraan, gawaan bay taagan yihiin. Eebada lagu taagay iyo tabcada qayrkood ku maray ma dhaadaan toorribaha cadaawuhu soo tunteen. Markuu midatiicabuu ka kala tiiqtiiqsadaa. Walaalahan kala tegow, intuu tumashada midkiinka kala baga taagan yahay, miyaydaan duultarmoo ahaan karin wada tashada? Intaad tartan ugu jirtaan cid kale oon kuu tudhayn, miyaan tu kastaa ta kale taageera u muujin karin?
Gacanta deji.
Shantii saddex yaa tirsada, dharaar qudha maa la tabay. Labadan sii kala tashada miyaan isku toli karnaa? Markay keli taagan tahay Jabuuti waxbay tartaa, tabtaasay noqon lahayd.
Waryaa Cabdiwaliyow, ka xagga dambe ka sayfinaya.
Dorraato tilmaamiddeed ta joogtiyo
Dabi.
Dorraato tilmaamiddeed ta joogtiyo faalladeed haddaan ku tusmayn lahaa, halaan tabanaya iyo ta soo socotaa ka daran, tog baa ku sitee ma ogid. Tabcay nacab kuu dhigeen kuwaad sacabka u tuntaan, barhkood waa toorrimaha cadaawuhu kugu turqoo shisheeyaha tiisa wada sidii timirtaal xabaal Korkaagay tuban yihiin, taabkay kugu boobayaan. Nimcada aan tiro lahayn ee aad ku kor taagan tahay ayaa la tilmaansadoo turaabkiiyo ciidda iyo dhulkaagaa loo tashaday, badday tartan ugu jiraan. Taliya tawfuuq xumeey, sidii tusbax go'ay lumaay, kun jeer tafaraaruqaay, taag dheer kama faaliside, tagnaan ma hiyaadiside, garaadka ma tuujiside, tabtii gorayee dhasheed waxaa taallaa bannaan. Murtina waxaan kaaga tegey tallaabada kugu habboon haddaanad ku toosinoo tixraacin wixii qaldamay. Duulasha kugu taamayaa si weyn bay kuu tirtimi, kuu tirtiri. Duulasha kugu taamayaa si weyn bay kuu tirtiri. Tixdaydan haddaanad dhugan adoon tamar haynin iyo barray kugu tiixiyo tilmaamuhu kuu caddaan, waxaan ku tusaa wakhtiguu ku taabsiin maalin kale. Waxaan idin leeyahay reer Laascaanood iyo reer Sool, waxaad ku tartantaan sidaan idiin sheegay aqoonta, waxaad ku tartaan horumarka, waxaad ku tartantaan qalinka iyo dhigaalka. Farriinta Somaliland halkan aan uga dirayaa waxa weeye, war dadka gobolka Sool iyo reer Laascaanood Somaliland khasab ku noqon maayaan, balse waxay Somaliland dadka kala duwan ee ku nool bari iyo galbeed, waxaan leeyahay reer Laascaanood iyo reer Sool Somaliland khasab ku noqon maayaan. Waxay ku noqonayaan waxqabad, waxay ku noqonayaan horumar, waxay ku noqonayaan in loo muujiyo inay dalka iyo dadka leeyihiin. Waradaan idinlee martimatiina idinkaa mudan, dalka idinkaa leh. Waan ogahay inaynaan ku qancayn guddoomiye baarlamaane dalka madaxweyne inay ka noqotaan baan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Leeyahay reer Soolow, Somaliland waxqabad baad ku noqonaysaan. Somaliland inaad idinku leedihiin baad ku noqonaysaan. Cidii idinkama xigto, cidii idinkama xigsanayso, khasabna ku noqon maysaan. Waxaan idin leeyahay reerka geelale reerka daba yaalla idinkuma tihiine, reerka geelalaa tihiin. 80% dalka idinkaa deggan. Dhulkii shalay toole lay geeyey ee laygu casuumay ee maamulka iyo dhallinyarada jabka qoriga soo maahayn, dhulka qurux badan weli ma arag. Ilaahay baa mahad leh. Halkaasaynu ku dhaqmannaa, halkaasaynu ku dhismannaa, waxaynu ku noqonannaa in aynu qulubta midayno. War dhallinyaradaan la hadlayaa, dhallinyarada reer Laascaanood iyo kuwa dalka intiisa kale kala joogaan la hadlayaa. Waxaan idin leeyahay waa dhallinyarooy, mustaqbalkiinna idinkuu gacantiisa ku xidhan yahay, gacantiinna idinkaa wax beddeli kara. Garowna waan salaamayaa, Boosaasaan salaamayaa, waxaan salaamayaa Caynaba halkan intan inoo jirta. Waxaan tegi doonaa meesha ugu qiimaha badan inaan jecelahay, Taleex, Buhoodle, Laascaanood, Ceergaabo, Xudun, Qardho. Idinku kala doorta. Ha noolaato dadkeenna, ha noolaadaan, aynu wada noolaanno. Qabyaaladan erey ka taabanayaa. Qabyaaladdu, walaalayaal, waxay ka mid tahay dhaqannada liita ee bulsho wanaagsan oo isku afa oo isku dhaqana oo isku deegaana baabi'in karta. Calaamadaha inay qabyaaladdu soo xoogaysanayso lagu gartana waxaa ka mid ah caana shubka iyo caleemasaarka. Salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah. Nabiga ku salliya.
Salaatullah calayka yaa Maxamed, salaatullah calayka yaa Maxamed, salaatullah calayka yaa Maxamed, salaamullaahi ya nuura alquluubi. Soo maaha? Ilaahay baa mahad leh, idinkaa mahadsan oo wakhtigaa ii soo hortay waan idin ogax. Anigu waxaan ka hadlayaa waan doonayaa inaan maanta horta si weyn idinla hadlo, laakiin waxaad mooddaa in sidii aynu wax u wadnay si ka wanaagsan baa u dhacdayoo intaasoo igu meersan oo igu xeeran farxad darteed baan horta hadli kari waaye. Soo sidaa ma aha? Dadka ruuxa gacan maran inkastuu gocawlani garabkiisa sudhan yahay, waanu waayihii gabay kugu odhan gub maahoo waxaad gelinba aragtiyo hadbadhaaya guudkood ee garasha kaa noqon. Gobonnimaha wada bidin qofaad galabis aragteen, hana moodin gacalkaa guushaada ruux neceb. Cimrigiiyo gugaagiiyo garaadkaaga kaashoo gurraac hadalka ha u odhan, ha ku waalin ruux goba erey aanu kaa gelin. Waxoogaa waxaan doonayaa in dhallinyarada motivation, dhallinyarada war 7da maalmood ee toddobaadka ku jira miyay ku wada raalli gelinayaan? Sidaanay 7da maalmood ee toddobaadka ku jiraa ku wada raalli gelinayn ayaanay dadkuna ku wada raalli gelinayna ha wada fiirfiirsan. Qof kastana ku tixgeli dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa, waayo ma jirto dadka dawo si isku mid ah u dawaysaa. Waxaan idin leeyahay in bini'aadamku runta sheegisteeda kugu nacaan waxaa ka daran in beenta sheegisteeda kugu jeclaadaan.
Raxmaan raxiim. Abwaankii weynaa Xasan Dhuxul Laabsaalax, waxaan leenahay Ilaahay ku barakeeyo. Khudbad qiimale uu halkan nooga soo jeediyey, aad buu mahadsan yahay. Xildhibaan Hanad oo halkan nala jooga isna uu mahadsan yahay. Insha Allah agaasimaha qandaraasyada dhammaan, insha Allah bidito 9-ka subaxnimo waynu isku soo noqon doonnaa haddii la haydmo. Xafladdeenna xidhitaanka iyo jimcaynu isku beegaynaa. Waxaan isku ognahay inaynu si nabadgelyaha u baxno. Hawshii halkaasaynugu soo gabagabowday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo aroortii 9-ka subaxnimo haddii Ilaahay idmo.